Adiguna argagixisaa tahay, ma garad? Soomaalida halkaa degtane ciil uma qabo Mareexaan, duulaanna kuma aha. Waxa kufsanaya waa adiga, waxa doonaya inuu gumaysto waa adiga, waxa soomaalinimo diiday waa adiga, waxa Ardisababa inta saraha dhaadheer ka dhistay Soomaali isku diraya waa adiga, waxa Soomaalidii la rabay inay xorowdo oo Soomaali Galbeed xorowdo u diiday oo qoriga isugu dhiibaya waa adiga. Waryaa, waad diideen nabad, barwaaqadiina waad ku kibirteen, allana waad ka fogaateen. Nairobi iyo Minneapolis yaa laga gubaa Soomaali Galbeed, ma garad? Waana gubanaysaa, wallaahi way gubanaysaa oo bilaahi way gubanaysaa. Qiiqana idinkaa ku shiday. Qabiil walba, Jaarso iyo Isaaq iyo Dir iyo Daarood iyo Shiikhaal iyo Garre iyo cid walba, xataa Oromada, nin walba qorigu qaadan, waana iska kindhicin. War nabadda qaata.
Waay, iga bax.
Waryaa hoy.
Ayaa iga bax.
Waryaa.
Waa tidhi.
Waryaa.
Waa tidhi, iga bax.
Waryaa, waryaa, annagu waxaan ka xishoonaynaa inaan dhahno Etoobiyaan baana. Etoobiyaan baan nahay inaan dhahno qabale Etoobiyaan inaan dhahno warkaadi sugan kaaga bixe Etoobiyaan inaan dhahno yaan ka xishoonaynaa.
Ayaa iga bax.
Dhulkanaga annagaa leh. Xuduudka Soomaaliya ee la gumaysto Shilaabaa ugu sokaysa iyo Wardheer ku ekow.
Meelo badan baad horta taabatay.
Deegaan Mareexaan maaha Etoobiya.
Ha, waxaad ka bilowday Siyaad Barre niyow Siyaad Barre.
Laba kun oo square arkaadaade.
Okay, hadda waxa ka baxday marka.
Siyaad Barre caayin, fiiri.
Macaye. Macaye.
Gaalkii weynaa Cumar Jees.
Ceeb calayk.
Gaalkii weynaa ee Cumar Jees, gaalkii weynaa Cumar Jees, ila ninkii gaal raaca Sheekh Umar baa fatwooday waa gaale, asaguna maanta gaalada wuu raacay iyo Shibile iyo Shakuul iyo gaaladii raaceen. Ninkii gaal raaca waa gaal. 91 Xudur bay igu qabteen SBM iyo Cumar Jees. Allahu akbar. Amxaaraa hub soo siisay, Amxaaraa ku yimaadeen, xagga u socda? Soomaaliya ridayaan, burburinayaan. War xagga way qabtay, xagga u socda? Jihaadka nala gal waay. Waa ninkii Soomaaliya ay garaadaa ku taxday si u sii socday, yaa loo baneeyey wadooyinkii Afgooyuu tegey. Hawiye ilaa waa gob la waxaan Amxaarada waa yaqaanaan. Hawiya waxaan Amxaarada ah inaysan Soomaali ahayn, inaysan arxan lahayn.
Dabcasaro soo koobday wax ogaadeen oo dhan gaala ka dhigtay.
Sogdee Hawiya gawrac ku bilaabay, qarrab qarrab qarrab, webiga Jalalaqsina ku guray, jum jum jum, meel daran alla inku gur oo meel daran alla inka tuur.
Heerkan beerku kuu galay, wallaahi bilaahi. War ka baxday, ka bax.
Asagoo cararaya, fiiraade, asagoo cararaya iyo godayn Siyaad Barre oo abti ay u hayeen meel qofkii taabtow suulkii gorayay oo gaabtay noqo, cuqubayn ku dhacday. Wallahi saa loo dhugan.
Siyaad Barre isaga carar ah markaasoo la bixiyey oo kaxaynaya xilda ku gudbinay.
Waa ninkaad caayaysaan, wallahi baan saa loo dhugan. Kii taabtow waa abtigay, cuqubayn ku dhacday buu yiri.
Ka baxayay inaadeer.
Waxaan ku leeyahay Ha iga imaanin haddaad muslim tahay.
Fiiri marka walaal hey.
Haddaad idayn weydid oo maanta caleen Amxaaro guutooyin aad keensato, Mareexaan waa shuftaa tiri, kaale naga celi dalkii argagixisaa soo gashay. Waryaa, Mareexaan waa suufiyo, may maqlaysaa? Waxaa argagixiso ah oo nidaamkii argagixisada wata waa Shibille, waa Umal, waa Shakuul. Caqiidadii argagixisada ayagaa wata, deegaankana ayagaa fidno ka wada iyo ONLF, kuwaasa argagixisaa. Itoobiyana waa taqaanaa, Mareexaanna Etoobiya looma adeegsan karo. Soomaalida la gumaystana waxaan leenahay, war nimankaan argagixisada iska dhiciya, annaguna iska dhicinne. Ku soco.
Waaye, dabcan saro walaale, waxaad ka hadashay dowladdii Siyaad Barre iyo waxa la qabtay Siyaad Barre. Horte cid sidaada xabaasha kala soo baxaysa oo ku hor iyo ku dambe oo Mareexaana gaalo ka dhigaysa annaga naguma jirto. Allah u naxariisto wuxuu ahaaba, laakiin for your information, Siyaad Barre wax Mareexaan sada leeyahay Ogaadeen uuna qabanin. Dowladdii qarankayda Soomaaliyeed oo xor ahoo Democratic Republic oo Soomaaliya ah oo 60kii doorashada aan Afrikaba ka jirin qabatay buu intuu imaado fadqalale iyo ciidan ku qabsaday. Wuxuu dilay iyo wuxuu budaagay iyo wuxuu qabtayna lama dafirayo, wuxuu qabtay wuuba qabtay, laakiin systemkii dhannaa iyo waddanka saamaynta maanta haysatay iyo halka uu waddanku aaday meeshay ka imaatay waxay ahayd waddanka inuu ka leexiyo waddada ku socday iyo dimuqraadiyadii si laysu dooranayay iyo kala dambayntii inuu qori afka ku marooqsaday bay ahayd. Dabcan wax wuu qabtay Ogaadeenayan, dagaal waa loo galay, laakiin isaga laftiisu dee wiilaan abti u nahay baha meesha lagu ilaalinayo, saraakiisha meesha ku ilaalinaysa, ciidamada haysata annagoon bay ahaayeenoo xoogga uu Soomaaliya oo dhan ku gumaysanaya ee ilaalinaysa isaga kursiga ku haysay annagoon bay ahayd, ee dad masaakiin oo meesha yaxyaxooba maanaan ahayn. Marka waxa weeyaan Siyaad Barre intaasaan kaga gudbayaa. Arrinta kale ah aad Ogaadeenka dadka aad khaakha uga dhigaysana waxba kama jiraan eed ONLF ku gaalaynayso, culummadii ku gaalaynayso.
Ogaadeen ku hor iyo ku dambaba aad gaalo kaga dhigaysa niyow, waxaas wax dadku kaa akhrisanayaan ma aha, dadku wuu is yaqaanaa. Laakiin arrinta muhiimkeen raba inaan kaala hadla waxa weeyaan tuuladan ku taalla meesha Fadhi Garaadle la yidhaahda ee deegaanka Soomaalida ka tirsan. Waniyow, dad wadankan wuu maqan yahay, siduu Ingiriis ugu wareejiyey Etoobiya la jira, xuduud international iyaga iyo Soomaaliya u dhexaysa. Dadka halkan degan ee Mareexaankaas Soomaaliya oo dhan baa degan deegaanka ee qabaleega degan. Niyow, qabaleegaas state gaara ma noqon karo, Caabu Waaqna lagama xukumi karo. Wadankana waad ogtahay, Soomaaliya argixisa ka dhaqdhaqaaqdo, meeshan ammaanka laga sugaayo. Caruurta iskuulka ku dhigata Caleen iyo Shilaabi iyo Fadhi Garaadle iyo waxay u baahan yihiin ammaankooda ciidan sugo oo inuu halkaa joogo. Ciidanka Liyu Booliska leedahay Shilaabo ma soo dhaafi karaan, eed leedahay Fadhi Garaadle iyo Caleen ma tagi karaan, waa riyo aad been ah oo oon meel ka shaqaynaynin weye. Meesha xuduud international ku taalla, markaan dhulkaa soo ceshana, dhulka Soomaaliya isku biiriyo, Fadhi Garaadle Caabuwaaqa laga xukuman. Laakiin waddankan hadda wuxuu leeyahay sumad buu kala leeyahay, xuduud international kala dhex marta. Marka qabaleega ku dhex yaalla qoraxay ku dhex yaalla ee Mareexaan leeyahay, Mareexaan baa degaa, adigu Liyu Boolisow ma imaatid, ma imaan kartid. Warniyow, xiniyo aydan lahayn oo beena isgeliseen. Haddana waxaad la cabaadaysa baryahan dambe wax soo cusboonaadeen waxa weeyaan, marka hore tol baa lalahayo, warba dadka dhinacaa jiray kuwanba dee waa walaale, hayso socdaan ba lahaayo. Markay meesha huluuli iyo noqotay meel kolo laga soo gudbo, kolo lasii gurguurto ay noqotay, waa la tegay xuduudda, waa lasoo xidhay, waa kadagoyd, waa laga odayeeyey, xaggaa la tegay, xaggana la imaaday, ammaankii baa la sugay, xuduudda way xidhan tahay. Marka niyow, nimanka Mareexaanka ee halkan degan ee shacabka ah, war dab casar ha dhegaysanina, iskuulladiina dhigta, ciidamada Liyu Booliska meesha jooga waa kuwiiniya qorta. Muuse Gumcadle waa ilmadeeradiina heshiiya. Wixii daaqsan iyo ceel iyo cashin oo niman reer baadiyo isku dhacaan weligeedba way jiri jirtay, laakiin bahashan cusub ee lasoo gurguuranhaye ee meeshan la raba in laga dhigo meel lagu dhuumaaleysta laga dhiga la raba ee dab casar oo Minneapolis raaxaysanayo uu rabo inuu state gaar oo buffer zone ka samaysto oo Caabudwaaqa lagu shubo waddankan oo la dhaho xuduudda waxay ku taallaa bahalkii. War xooggaa haddaad leedihiin, maad waddankan inoo xoraysan xuduudda Awaash ka dhigtaan intaad xuduudda Fadhi Garaadla ka dhigaysaan? Xoog ma jira. Marka Mareexaanka halkan jira unbaad gubaysaa un ee xoog aad Etoobiya aad bahalkeeda aad xuduuddeeda kusoo durkiso ood Soomaaliya kaga dhigta malihid, ee Mareexaanka yare halkan jooga unbaad galaafanaysaa.
Waaya.
Marka ka daaya dadka shacabka niyo dhibaatada.
Dowladda Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baad mudane u mahadsan tahay. Allah ku ciseeyo, Allah ku sharfo. Waxyaalaha uu Farmaajo qaban ee hadda aad qabatay waxaa ka mid ah in xuduudkii Soomaaliya ee la yaqaanay ee niman Soomaaliya, ninkan uu kamid yahay ONLF ay kamid tahay, ay Soomaaliya gudaha usoo geliyeen, fidnana ka abuureen, inaad xuduudkii sugaysid, aad baad u mahadsanta. Waxaan u mahadnaqayaa safiirka Soomaaliyeed ee Washington oo ku dhowaaday inuu dacwad la fuulo shirkadda Google-ka. Caabuduwaaq waxay ku jirtay maabka Etoobiya ku jirtay, maantay kuma jirto. Last month, bishii horaa laga saaray, kuma jirto, no more. Horta taa ku tasho. Dhulka xuduudkiisu meeshu yahay anagu waa naqaanaa. Shilaabo wixii ka sokeeya waa Soomaaliya, Wardheer wixii ka sokeeya waa Soomaaliya. Taa horta fahad. Gobolada Baay iyo Bakool calankaa nimanka wata ayaa ka taagay calanka Etoobiya. Nimanka Daarood ee sharafta leh ee Cawliyahan ee halkaa la dega walaalaho Digil Mirifle, waxaan leeyahay Amxaara waa kuwii abkiin iyo awowgiin gowracday. Niman gaalaha oo mushrikiina oo gaaloobay oo calanka Etoobiya watay aysan been idiin sheegin, yalla inku dirin walaalihiin. Dejiya calanka Etoobiya. Liyu boolisku ha ka baxeen Baay iyo Bakool, deg deg ha uga baxeen. Itoobiyana ha laga saaro Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Hiiraan iyo dalkan ay qabsanayso dhan ha laga saaro. Gaalada tan mushrikiinta ha laga saaro iyo waxa la socdaba. Waxaan leeyahay reer Hiiraan iyo geesiyaalka Xawaadle, waxaan leeyahay waan ogahay idinka iyo walaalihiin Shiikhaal in laysku kindhuftay, kabacdina deegaankii Shiikhaal ay deganayd calanka Etoobiya laga taagay. Walaalihiin Shiikhaal la taaga. Sheekhaal waxaan leeyahay niman Soomaaliyeed oo culamaa oo muslimiin aad tihiin, dejiya calanka Etoobiya, ka saara Liyu booliska, kana taaga calanka Soomaaliya ka taaga. Waxaan leeyahay Mareexaanka degan Mudug iyo Galgaduud iyo Majeerteenka iyo Daaroodka halkaa degan iyo Habargidir, gaalada mushrikiinta ah calankooda aad ruuxaysaan dejiya.
Dacdheer, Gacandhaale, Frontaforo, ilaa iyo maaragtay Wardheer salkeeda, ilaa iyo Shilaabo salkeeda, gaalka calankiisa ka dejiya, calanka Soomaaliya ka taagan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha midowdo,